Waayahay, aan ku bilaabo wadahadaladii Ankara ka dhacay. Intaanan eegin Fahad Yaasiin ayaan ku bilaabi doonaa. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, marna soo noqday la taliyihii dhanka amniga madaxweyne Farmaajo, ayaa lasoo warinaya in shalay uu qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Farmaajo ee Muqdisho soo gaaray. Shalay sawirka keliya la helay wuxuu ahaa Farmaajo markuu garoonka kasoo degayay waxaa boorsada u siday oo la socday Cabdiraxmaan Dheere, oo la xasuustaa inuu ahaa gacanyarihii Fahad Yaasiin markii Fahad uu ahaa agaasimihii hay-adda NISA. Inkastoo Cabdiraxmaan Dheere uu ahaa wasiir aan dhicin oo wasiir ku-xigeenka howlaha guud ee dowladda Soomaaliya, laakiin sidaas ay ahaydna wuxuu ahaa gacanyaraha khaaska ee Fahad Yaasiin, ninka keliya ee Fahad loo marayay. Ilwareedyada ayaa ku waramaya intuusan madaxweyne Farmaajo usoo duulin magaalada Muqdisho, 2 habeen ka hor ay ku kulmeen magaalada Dooxa Fahad iyo Farmaajo. Qorsheenu wuxuu ahaa Fahad, Farmaajo, Cabdiraxmaan Dheere oo isla socda inay kasoo degaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Laakiin waxaa la sheegaa in Fahad markii dambe u baqay amnigiisa, asagoo xaalad baqdin ah dareemay, tanuu keentay inuu ka haro wafdiga madaxweyne Farmaajo. Sababtuu Fahad kaga haray safarka madaxweynaha waxaa lagu sheegaa inay tahay dhowr arrimood, ilaa afar qodob ase ayaa kaga soo koobi doona, maadaama shirkii ka dhacay magaalada Dooxa oo u dhexeeyey Farmaajo iyo Fahad ee qaybka ay labadooda isla socda wadajira in Muqdisho ay tagaan oo ay bilaabaan ololo iyo kulmo xoog leh oo lagu kala furfurayo dowladda iyo arrimaha dastuurka. Laakiin Fahad ayaa waqti dambe oo safarkuu soo dhow yahay madaxweyne Farmaajo ku wargeliyey in asaga uu ka hormaro oo asaga dib ka imaan doono. Wuxuuna Farmaajo xilligaas u sheegay inuu dareemayo xaalad baqdina oo khatar uu kala kulmi karo magaalada Muqdisho, maadaama dad badan oo ishayeen ay joogaan. Afarta qodob ee Fahad ku kaliftay inuu safarka madaxweynuhu ka laabto waxay kala ahayn: kow, Fahad Yaasiin siyaasad ahaan aada iskuma wanaagsana nidaamka hadda talada dalka haya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba xubnaha uu hadda madaxweynuhu talada dalka u dhiibtay. Laba, Fahad iyo weliba sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda waxaa ka dhexeeya dagaal aada u xoogan. Fahad ayaana baqdin ahaan dhinaca ammaankiisa kaga baqay taliyaha hay-adda NISA, maadaama taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo horey Fahad Yaasiin ugu eedeeyey inuu yahay nin ka tirsan kooxda Al-Shabaab, ku lug lahaa dilkii Ikraan Tahliil iyo eedeymo kaloo culus oo horey Fahad ugu yeeray Mahad Salaad. Qodobka kale ee saddexaad ee Fahad u diidaysa Muqdisho waxay tahay Fahad ma haysto, Fahad waa nin aan dhehe dekano badan ka galay dalka. Fahad intuu waa taliyaha hay-adda nabad sugidda wuxuu dalka ka galay dhibaatooyin badan oo ay qayb ka tahay kiiska Ikraan Tahliil oo ilaa hadda kiiskaas aan meele lagu ogeyn. Waxaa jira dad badan oo eerboorku ka hor istaagay, xubno badan oo xitaa xilalkoodii ka qaaday, kuwa dalka iskaga cararay xilligii isagu taliyaha hay-adda NISA. Dhammaan dekanadii uu galay Fahad ayaa soo dedejisay inuusan Muqdisho ku dhiiran. Qodobka kale afraad waxa ay tahay Fahad ma haysto damaanad buuxa oo ku saabsan amnigiisa caasimadda iyo cidda ilaalin karta marka la egaan. Waxayna ahayd afarta qodob ee Fahad uu dareensan yahay. Lama yaqaan mustaqbalka Fahad iyo maashihiisa Soomaaliya waqti ay noqon karto, laakiin sida muuqata Fahad Yaasiin nidaamka madaxweyne Xasan intay talinayaan way ku adkaan kartaa marka la egaa imaashihiisa caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Laakiin sawirka shalay ee eerboorka laga qaaday waxaa qayb ka ah gacanyarihii Fahad Yaasiin Cabdiraxmaan Dheere oo la socday madaxweyne Farmaajo. Cabdiraxmaan Dheere keligiisa xitaa kuma dhiiran karin imaanshaha Muqdisho, laakiin Cabdiraxmaan Dheere ayaa boorso qaad u ahaa madaxweyne Farmaajo oo ay saaxiibo ahaayeen. Saa darteedna Farmaajo wuxuu ku gabanayaa xasaanada madaxweynenimo iyo xildhibaan aan dhicin. Tanina waxay saamaxaysaa xasaanadiisa madaxweynenimo iyo weliba sidoo kale xasaanada xildhibaannimo in loogu xishoodo oo keeni karta in weli ixtiraam bulshadu ka haysto. Laakiin Fahad Yaasiin ayaa u muuqda mid marka mustaqbalkiisa imaanshaha Muqdisho ay kaga dhammaatay. Si walbaba Fahad Yaasiin ayaa qorshihiisu wuxuu ahaa in Muqdisho uu tago uuna ka shaqeeyo kala furfuridda baarlamaanka dhexdiisa iyo weliba in laga hortago doodaha maangalkaan ahayn ee dastuurka la xiriira. Laakiin si walbaba arrintan ayaa hadda meesha ka baxday. Wuxuu kusoo kordha arrimahan waan eegeynaa. Maxaa ka dhacay Ankara? Wadahadallo qaatay waqti badan ayaa dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha dalkaasi Turkiga. Inkastoo wadahadallada la qariyeen xog badan laga hayn, haddana ila diblomaasiyaed ayaa ku waramaya in madaxweynaha Soomaaliya hogaamiyaha Turkiga uu kala hadlay dedejinta ciidamada Turkida ah ee tagaya badda Soomaaliya, ku dhawaaqista heshiiska labada dowladood si wada jira, iyo in sidoo kale kaalmada militari iyo taageerada tooska ee Turkidu dhinaca hubka uu siinayo Soomaaliya.
Waxay ahaayeen qodobada ugu muhiimsan Erdogan iyo Madaxweyne Xasan ay ka wada hadleen galabta Ankara. Waxaana la filayaa in maalinta beri ah ilaa iyo caawa saqda dhexe in dowladda Turkiga ay soo saarto qoraal, gaar ahaan weliba saxiixa madaxweynaha iyo amarka ciidamada Turkida ay u safrayeen biyaha Soomaaliya. 10 sano ayay biyaha Soomaaliya maamuli doonaan dowladda Turkiga, iyadoo maanta la arkaya saraakiil sarsare oo Turki ah oo kormeer ku tegaya guud ahaanba gobolada waqooyi, gaar ahaan gobolka Awdal oo ah bartilmaameedka Turkidu ay rabaan in saldhig militari ay ka sameystaan, maadaama ay tahay aag istaraatiiji ah ilaa ay magaalada lagu magacaabo Laasqoray oo ay Turkidu ay qorsheynayaan saldhig militari ay ka sameeyaan. Si walbaba waxaa la sugayaa ku dhawaaqidda heshiiska dhinaca Turkiga inuu dhaqangal uu noqdo, madaxweynuhu uu amro inay dhaqaaqaan ciidanka. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ee dowladda Madaxweyne Xasan Turkiga ay ka rabto waxay qayb ka ah dhinaca difaaca iyo weliba sanad militari. Dowladda Turkiga ayaa laga sugayaa in hubkii ugu cuslaa ay usoo dirto Soomaaliya iyo diyaarado dagaal, inkastoo aan la ogeyn dowladdu in lacagahaasi deyn ay ka dhigi doonto iyo in sidoo kale ay ku bedelan doonto kheyraadka dabiiciga ee Turkidu ay kasoo saari doonaan biyaha Soomaaliya. Turkigu wakhtiga la joogo waa saaxiibka ugu dhow ee dowladda Soomaaliya marka la eega saaxiibtinimada fiican ka dhexaysa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa caawa ku hoyanaya magaalada Ankara. Waxayse wararku sheegeen in xitaa lagu ballamay kulamo kaloo is araga oo Erdogan iyo Madaxweyne Xasan ay is arki doonaan. Kulankaas ayaana ah kan uu Madaxweyne Erdogan uu ku saxiixi doono heshiiskan, kuna shaacinayo dhaqangalka heshiiska dhinaca Turkiga ah, maraakiibtana dagaal amar uu kusii doono inay tagaan biyaha Badda Cas. Waase markii ugu horeyso ciidamo Turki ah lagu arki doono Badda Cas, maadaama badi Turkida ciidamadooda aanay gaarin Badda Cas oo ay leeyihiin Badda Madow oo ay ka howlgalaan. Si walbaba Turkiga halkan wuxuu ka dhex arkaa faa'iido fiican oo dhaqaale ahaan uu ka sameyn karo sida muuqata. Wixii kusoo kordha wadahadalada Ankara waan eegaynaa. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa war cusub kasoo saartay isticmaalka hawada. Qoraal kasoo baxay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airlines isla markaana lasoo dhigay boggada Facebook waxaa lagu beeniyey warar sheegaya in ay badasheen qadka hawada Soomaaliya inaysan isticmaalin sababo la xiriira dhacdooyinkii dhowaan ee hawada Soomaaliya ay kala kulmeen. Shirkadda ayaa sidoo kale sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airlines aysan joojin duulimaadkeeda hawada, isla markaana warkaasu yahay mid been abuura. Warkan oo ay shalay daabacday BBC-da waxaa lagu saleeyey waraysi laanta afka Amxaariga ee BBC-da ay la yeelatay sarkaal sare oo ka tirsan shirkadda, kaasoo BBC-da u sheegay in shirkadda Ethiopian Airlines ay joojisay isticmaalka hawada Soomaaliya oo xitaa wax lacag oo khidmada dambe aysan ku bixinin oo hawada Soomaaliya aysan isticmaalin. Maamulaha ah ayaa sheegay in waraysigaasi uu sheegay inuu yahay mid aan sali raadna lahayn, go'aanka shirkadana aan marna quseynin. Sidoo kale waxaa jira warqad laisla dhex marayay baraha bulshada oo lagu sheegay inay kasoo baxday xafiiska shirkadda Ethiopian Airlines, tan oo lagu xusay shirkaddu inay joojisay duulimaadka dalalka Aasiya sii marayay, maadaama dalalka Aasiya mar walbo diyaaradda dalalka Aasiya ujeedo waxaa qasab ah inay marto hawada Soomaaliya. Sidaa darteedna maadaama hawada Soomaaliya ay diiday iyo bixinta lacagaha, shirkadda ayaa joojisay duulimaadyada Aasiya, laakiin warkanna waa la beeniyey. Dhowaan laba diyaaradood oo kale ah shirkadda Ethiopian Airlines iyo Qatar Airways ay kala leeyihiin labada dowladood ayaa isku dhici gaaray kadib markii maamulka hawada Somaliland ay qalqal ku furtay oo ay bixisay amaro isqaldan, amaro isdiidaya, tanoo keentay labada diyaaradood ay khatar galaan. Arrimahan ayaa kusoo aaday xilli Soomaaliya iyo Etoobiya ay ka dhexeyso ee dagaal xoog leh oo dhinaca badda ka dhexeeya, tan oo xitaa Somaliland ay isku dayeyso la wareegida maamulkeeda hawada, inkastoo dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin Somaliland lagu xadidayo. Dhinaca kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa shaacisay maalinta lagu dhawaaqayo xukunka dilka ah ee lagu xukumayo Sayid Cali. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa markii saddexaad mudeysay dhegeysiga dacwadda ka dhanka eedeysane Sayid Cali Macali Daa'uud oo loo haysto inuu gubo xaaska uurka lahayd ee lagu magacaabay Luul Cabdilcasiis Maxamed oo weli aan la aasin oo talaajad ku jirta. Maxkamadda ayaa sheegtay in fadhigan uu noqon doono kii ugu dambeeyey, islamarkaana lagu shaacin doono xukunka eedeysanaha, waxaana fadhigan la mudeeyey maalinta Arbacada oo 6da bisha labaad 2024. Maxkamadda ayaana soo gabagabayn doonta dhammaanba habraacyada eedeysanaha, ayaana la siin doonaa fursadii ugu dambeysay oo qareenkiisa ay ku difaaci doonaan. Waxaa kaloo la faray taliyaha qaybta baarista.
CID da in maxkamadda horkeeno eedeysanaha maalinta Arbacada ah kama dambaysta. Maxkamadda gobolka ayaa sidoo kale amartay xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka iyo qareenada difaaca eedeysanaha inay soo xaadiraan maalinta la shaaciyey, goobtuna ay noqoto maxkamadda gobolka. Horey maxkamadda ayaa laba fadhi oo kala duwan ka yeelatay kiiskan xasaasiga, waxaana la horgeeyey markhaatiyaal badan oo ilaa lix gaaraya. Waxaa ku jiray xitaa caruurta marxumadda ay dhashay. Waxaa kaloo la dhageystay dhammaanba su-aalo badan oo la weydiiyey eedeysana Sayid Cali, oo isna su-aalaha qaar si maldan kaga jawaabay. Luul Cabdicasiis weli lama aasin, meydkeeda farinjeeriya ku jiraan, qoyskeeduna waxay sugayaan in cadaalad ay helaan. Qaybtan qodobadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan, nabadgelyo.